Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gaarisa dhammaantiinba waa idin salaamay. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Shuuriye, xogayaha guud ee guddiga nabadgelyada ee Gaarisa. Waxaan maanta idaacadda u nimid anigoo matalaya guddiyada nabadgelyada ee Gaarisa inaan fikradda anaga ka jeedino, ka dhiibano waxyaabaha waayahan dambe ka socday masjidka weyn ee Quba. Sidaad ogsoontihiinba, Quba taariikh dheer ayay ku leedahay magaaladeena. Siiba hadda waxay gaadhay xeer caalamka oo dhan iskaga imaado oo muslimiinta ay soo wajahaan inay meeshan kusoo tukadaan, ijtimaac ku samaystaan, diinta ku akhristaan. Dadka magaalada degan oo deegaanka ayagana maaragtay ay u tagaan oo maaragtay shaqadooda kadib ay kusoo nastaan oo qur'aanka kusoo akhristaan oo ay ga nastaan waxyaabaha aan macnaha lahayn ee dunida maaragtay macsiyaadkeeda. Waayahan dambe waxaa warar soo baxayeen in dhulka asaga ahaa qolo ay iibsanayso ama shakhsiyaad ay iibsanayaan. Waxaa kaloo aan markaan baarnay aan ogaanay in dadka asaga ee dhulka in uu kala gooyo oo iibsado maaragtay ama dad loo qaybiyo ka dambeeyo inay maaragtay yihiin dad ajaanib ah oo dana gaar ah wataan. Kolleyta waad ogsoontihiin diinta islaamka meelo badan baa lagala dagaalahayaa. Yuhuud baa nala dagaalaysaa oo meel kastoo islaamka wuxuu ku leeyahay awood ku muqurinaysaa, iyadoo maaragtay garab ay siinayaan galbeedka iyo Maraykanka. Marka waxaa weeye meesha iyada ee Quba fikradda annaga aan ka qabno waxaa weeye in wadaadada bilaabeen, khayr Allah siiye, ay mataqaanaa u fikirahayeen mustaqbalka islaamka magaaladan markay weynaato in ay helaan meel laisugu soo hoydo, laisugu imaado, laisugu soo aruuro dibad iyo dalkaba, oo diinta islaamka maaragtay lagu xoojiyo laguna tukado. Marka waxyaabo badan oo faa'iido ah ayaa ka dhashay, dad badan baa kusoo hanuunay oo kumaan kun ah. Intaasoo kumaan kun ayaa dibadda ka imaadaan sanad kasta oo ijtimaac meesha ku qabta. Marka dhulkaasi dadka hadduu arko inuu weyn yahay, annagu uma aragno inuu weyn yahay. Waxaa weeye dhul mataqaanaa waxyaabo fara badan oo mustaqbalka loo baahan yahay, ilaan generation badan baa naga dambeeya maaragtay ay u baahan yihiin ayaa meesha kasoo bixi doonaa. Waxaa weeye in la ilaaliyo. Marka sidaa daraaddeed anagoo fikraddaa ka qabno, waxaan baaq u jeedinayaa madaxda culimmada oo ay ka mid yihiin dalladaha SUPKEM, NAMLEF iyo guddiyada kale oo maaragtay islaamka ay ka jiraan maaragtay degmadeenna ama countigeenna iyo kuwa countiyada kaleba ee gobolka Waqooyi Bari, in mataqaanaa meeshaas ayada ah la badbaadiyo, lagana badbaadiyo dadkan u bartay inuu dhulka iska boobo, ayagoo ku handacoonayaan ama sababo ka dhiganayaan in dad la dejinayo ama goobo maaragtay laga dhisayo, saldhig boliis ha ahaado, madaaris kale ha ahaato. Marka waxaa weeye sidii loogu talagalay in ay ku socoto. Kolleyta barnaamij ayaa jira, dhulka iskama banaanaanayo. Culimada tabliiqa, khayr Allah siiye, barnaamijyadooda iyo sida ay ugu talagaleen inay dhulkaas ku maamulaan ayaa maaragtay ayaa ku jirtaa faa'iidada. Intaa wixii ka sokeeyo waxay keenaysaa tafaaruq muslimiinta dhexdooda ah. Hadda way keentay ilaa ay ka gaartay heer ay laamaha amniga meesha tagaan. Waa ceeb iyo fadaxad aada u weyn. War niman yahow, dhulkaasi Quba bannaanka ha laga maro, ha loo daayo maaragtay sida uu ahaan jiray, ha loo daayo sida ay u ballaangaraysteen culimmada madaxda ka ah iyo shacabka maaragtay ku xiran iyo muslimiinta dhammaan. Nasiib darro ayay noqonaysaa dad intaasoo sana dibadda ka imaan jiray oo muslimiin ah oo Gaarisa oo magaalo diineed ah meel kasta looga yaqaano inay maaragtay imaadaan Quba Oo ay ku tukan jireen oo si kale loo bedelay ama la kala googooyey oo meel yar lagu soo reebay. Aad iyo aad, walaalayaal, taas hana loogu ilaaliyo. Annaga waxaan garab u nahay in Quba sida ay tahay loo daayo, maamulkeeda dadka maamulka haya maaragtay loo daayo. Cid Islaam Muslim ah oo maaragtay ay ka xiran tahayna ma laha. Talo iyo tusaale way ku leeyihiin, laakiin middan dhulka laga boobayo oo la gogoynayo waa barnaamij kale oo annaga aana garanaynin waxa ka hooseeyo. Marka intaasaan idinka digaynaa. Inta garab siisay culimmada tabliiqa waan u mahad celinaynaa. Waxaa mahad iska leh, khayrna Allah siiyo, sheekhii u horreeyey ee soo maaragtay arrintan arkay 90-mihii oo maaragtay muslimiinta meeshaasi u qabtay oo dowladda ka codsaday lana siiyey waaga isaga ee councilka jiray. Marka qasidku ka lahaana nin walba u arkaa. Marka in maanta khilaaf la geliyo aad iyo aad bay maaragtay ay u xun tahay. Marka khaasatan SUPKEM, NAMLEF, CIPK ilaa iyo culimmada dalada guud ee culimmada ee waddanka, waxaan leenahay garab istaaga culimmadaasi reer Quba oo muslimiinta garab istaaga oo dhulkaasi hala ilaaliyo, yaana laga boobin. Waxaa weeye afka qaad waxaa lagu yidhaha landmark, waxaa weeye dhul taariikhi ah oo maaragtay lagu soo hirto oo muslimiinta ay ku faanaan, waajibkooda diineedna ay ku gutaan. Marka waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin reer Gaarisa, dad diinta aad ugu dadaalaatihiin, khaasatan culummada Gaarisa ee madaarista faraha badan dhisa waan mahad celinaynaa, iyo kuwa maaragtay ka geysta kaalmada ama lacag aruurinta ama mataqaanaa masaajidada maaragtay dhismahooda, taasoo magaaladan ka dhigtay magaalo caalamka laga aqoonsan yahay oo nin walba uu doonayo oo Soomaaliyeed inuu maaragtay imaado oo uu markaa hoy ka dhisto ama ku lahaado. Marka intaasaan idinla wadaagi rabnay mustaqbalka dacwada ee culummadan wadaan. Walaalayaalow, maaragtay yaan shaki la gelin, lagu abuurin arrinkaasna hala gaaro.